Inaynu horta marka hore xoogga saarro inaynu dalkeenna dalag ka soo saarro, si aynu u barano dalagga gudaheena iyo inaynu wax soo saari karno. Qorshaanu ku campaign gallay ah cuntada Somaliland ku filan iyo sida loo bilaabayo. Number one, waxaanu sanay priority-ga wasaaradda beeraha oo ahayd tii ugu liidatay. Waxaanu rajaynaynaa maanta waxa uga beeran Wajaale 11 kilomitir distancekeedu uu yahay, oo aanu filayno ugu yaraan 25% cuntada dalka lagu cunaa inay ka soo baxdo. Xaaxina intaa liblaha waxa uga beeran 900 oo hektar ayaa Xaaxina uga beeran. Waa labada mashruuc oo ugu dambeysay wax laga beera 64-kii, aanay kana soo goyn maca dowladdii kacaanka ahayd ee socialism ku waday, aanay intaa le ka soo saarin meelaha wax laga beero. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicdii Ruushka ee Wajaale. Waa Ilaahay mahadii inay wasaaradduna dadaashay, dhalinyaro badan oo aqoon beeraha leh oo u badan kuwii jaamacadaha dalka ka soo baxay oo naf huridnimo ku shaqeeya oo iyagu gacantooda ula tagaa ay maanta muujiyeen kartida aynu wax ku soo saari karno haddii aynu dhammaanteen isugu tagno. Waxaanu ku bogaadinaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkoodu inay muujiyeen tijaabo cajiiba oo lagu dhiran karo sanada soo socda inaynu cunto isku filan soo saari karno.